بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka koowaad waxaan mahad ballaaran u qirayaa Alla subxaanahu wa tacaala een iskuukan keenay halkan, walaalaha soo ajiibeen dacwada, soo dadaaleen. Alla subxaanahu wa tacaala waxaan u baryaynaa miisaankooda xasanaadka Alla subxaanahu wa tacaala in ugu daro. Waxaa maanta nala joogo martin u ahaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli, Sheekh Maxamed Maxamuud Shibli. Muxaadaradan ama maanta mu'tamarkan waxaa soo qaban qaabisay dalladda madaarista Qur-aanka Kariimka ah. Waa mu'tamarkii sanadla ahaa ee dalladu ay soo diyaarisay. Mu'tamarka maanta wuxuu ka koobnaan doonaa laba qaybood, laba muxaadaro ayuu ku koobnaan doonaa. Qeybta hore Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli ayaa noo soo jeedin doono. Ciwaanku uu ahaa halkudhiga "Kun fi dunya kaannaka qariib aw caabiri sabiil". Dalladu madaarista Qur-aanka Kariimka, saad ugu barateen, waa dallad dumarka dacwada iyo madarsooyinka macallimiinta intaba ka shaqaysa weeye. Muxaadarooyinkaad ugu barateen bil kasta dhici jireen, tan way ka duwan tahay, waa mu'tamar ee khaas u ahaa dumarka. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Maxamuud Shibli inuu naga dharjiyo ciwaanku ahaay "Kun fi dunya kaannaka qariiban oo caabiri sabiilin". Falyatafadal mashkuuran maajuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilahi waxaan ka barya subxana wa tacaala xaqiyo khayrka inuu nagu kulmiyo, wadajir kala maqnaan baana diinteenna iyo dunyadeenna iyo dadkeennaba inaa wada xifdiyona badbaadiyo. Kelimadda ama kulanka haldhigga looga dhigay inama inaan wax ka dhaho ay walaaluhu soo jeediyeen ee qoondeeyeen waa erey uu nabigu ku yidhi sala allahu alayh wali wasalam saxaabiga Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma wa ardaahuma. Maalin maalmaha ka mida ayuu nabigu gacanta garabka ka saaray Cabdullaahi bni Cumar oo taagan. Markii Cabdullaahi bni Cumar uu soo jalleecay buu nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: "Kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiru sabiil." Adduunyada waxaad noqotaa qof qariib ku ah goobta uu jooga, sida uu u dhaqmo u dhaqan, ama qof masaafur oon meeshan deganayn oo halkan deegaankiisa iyo dalkiisa rasmiga aan ahayn, sida uu u mucaamilay ula dhaqmo adduunyada ula dhaqan. Adduunyada goo ma aha, laakiin waxna waa danta lama huraanka, wana waa wixii kabadbadiska. Labada eray nabigu sala allahu alayh ali wasalam, qofka kaannaka gariibun, qariibka waxaa la yidhahdaa qof jooga meel aan dalkiisii ahayn, meel aan deegaankiisii ahayn. Deegaankiisiina maaha, dalkiisiina maaha. Joogitaanka uu joogana mid rasmiya uu degay oo isdhigtay maaha. Saddex arrimoodba qofku, saddex tilmaamoodba waa yeeshaa markii uu yahay ghariibun aw caabiru gariib. Markuu yahay saddexba waa laga helaa. Waa marka koowaade, haddii uu halkan dadkiisii iyo dalkiisii aanay ahayn, safar iyo ambabax iyo inuu waddankiisii ku laabto diyaargarow buu ku jiraa, oo qof diyaargaroobaya, oo qof isdiyaarinaya, oo qof alaaba xidhxidhanaya wey. Wixii dantiisa ee kooban inuu qabsado maahane, dee meeshan iskuma halmaamo oo wakhti buu fiirinaya, wakhti baa ku socda, muddaa maraysa, wuxuu u heellan yahay ama u xiisaysan yahay ama u diyaargaroobayaa si uu dalkiisii u aado, meeshanna uga tago. Saas darteed arrinta labaad ee uu yahay dadka dalka iska leh, deegaankuna deegaankoodii yahay, Guryahana guryahoodii yihiin, waxyaabaha ay daneeyaane ku mashquulaane wakhtiga ku bixiyaan isagu ma daneeyo. Dabcan markuu dadku dadkaagi yahay, dalkuna dalkaagii yahay, wax badanoo dan oo kaaga xidhan baa ku soo jiidan, dano badan baa kaaga lugta kaaga xidhan. Dadweynahaas waxay danaynayaan baad la danaysaa, hadday noqoto wax la daawado, hadday tahay wax laga hadlo, hadday tahay wax laga xaajoodo, hadday tahay wax loo diyaargaroobo. Qofkaasi waa qof meeshii degan. Laakiin qofka aan waddanka ahayn, aan deegaanka ahayn, hadda innaga Kenyaan joognaa, dadka aan deegaanka ku ahayn doorashaa dhacaysa iyo kuuraa la goosanayaa iyo hebel yaa la rashaxaa iyo hawl u taalla maaha. Isagu markaa la shiraya, laysu imanaya, kuraa la goosanaya, hala voters hala registration hala sameeyo. Marka innagu waxaan ku mashquulsannahay maanta maxaa la sheegay, hebel hebel baa tartamay iyo doorashadii meel heblayaa ku soo baxay iyo isaga hawl u taalla maaha. Dadkiisiina maaha, dalkiisiina maaha, yaa isdoortay. Saa darteed idaacadaha markaad dhegaysanayso, dadkaaga iyo dalkaagu isbeddel maxaa ka dhacay, maxaa nabad ka dhacay, maxaa siyaasad ka dhacay, maxaa xaalad ka dhacday, abaar iyo nabad maxaa ka jira, si gaar aad u dhegaysataay oo danaysaa. Dadka aan dalkaagii ahaynna yaa isdoortay, yaa soo baxay iyo dantaada maaha. Muddada aad joogtay iyo diyaargarow iyo alaaba uruursi iyo danaqabsi baad ku mashquulsantahay. Saa darteed qofka aan deegaanka iyo dadka iyo dalka ahayn ee tiisii u socda, warka tiisiina wuu ka warhayaa. Saa darteed ba innagoo halka innagoo joogna in badan oo Soomaaliya markuu waagu beriyo warka uu dhegaysto, horta Soomaaliya say ku bariday wey, Nairobi Isli say ku bariday ma dhahaan. Hadduu idaacad dhegaysanayo iyo hadduu joornaallo aqrinayo iyo hadduu websaytyada gelayo, markuu Soomaalidii iyo Soomaaliya iyo soo dhegadhegeeyo, markaa kadib uu joornaalada Kenya hadduu wax ka aqriyay maxay qoreen iyo netka maxay soo geliyeen iyo markaa kadib buu waraystaa. Waxaa laga yaabaa inay usbuuc ku maro wixii xalay Soomaaliya ka dhacay iyo deegaanadaadii aad og tahay, laakiin xaafaddan aad degan tahay wax ka dhacay aadan waru haynin, waxaad dariiqa ka maqasho maahane. Laakiin markaad indhaha kala qaado, website buu geliyo, haddii uu Muqdisho ahaana Muqdisho maxaa ka dhacay buu dhihi, hadduu Boosaaso aha maxaa ka dhacay buu dhihi, hadduu Hargeysa aha iyada maxaa ka dhacay buu dhihi, hadduu Kismaayaha maxaa ka dhacay buu dhihi, hadduu Baydhabaha maxaa ka dhacay buu dhihi. Laanlaankan midkii uu ahaa buu rabaa warkoodu markuu waagu barya sida shaaha u qabanayso raadinayaa. Qofku wuxuu dareemayaa halkaasaa dalkiisii, halkaasaa deegaankiisii, halkaasaa dadkiisiia, danayn gaara iyo la socod gaar iyo kawarhayn gaar iyo saamayn gaaray ku leedahay. Qofku markii uu halkan safar ku yaho halkuusan joogin, dadkiisii iyo dalkiisii ahayn, intaa midna ma daneeyo. Arrinta saddexaad ee qofkaasi uu leeyahay meesha qurbaha iyo qariibka ku ah, isagoon danaynaynin haddana dan go'an baa kaga xiran halkan. Keliya saacaddii ay wax isugu aadi lahaayeen ee uu ka tegi lahaa buu sugayaa. Nabigu haddaba wuxuu ku matalayaa halkan aan joogno deegaankii rasmiga ahaa ma aha. Aadamaha markii horraysay jannadaa lagu beeray, haddii lagu beerayna dembi la galay ba Aadam iyo Xawa looga soo saaray. Halkan ay ku tarmeenna lagu waari maayo, waa la dhimana waa laga tegi. Sad waddankaaga ugu nabad noqotaa baa walwalka iyo murugada weyna. Jannadii aynu ka nimid daac dembi baa la ysaga soo saaray, daaci iyo cibaadaana kugu celin karta. Marka waxaa lagaa dhigayaa inaad tahaato had iyo goor halkan waa ku meelgaar noloshu, wakhti go'an baad joogaysaa, deegaankii rasmigaha maaha. Midka aad ka timid inaad danayso ay tahay, warkiisa raadiso, walwal badan kugu hayo, halkanna aadan isdhigan oon dadkeedii aadan ahayn, taa aakhira weeye deegaanka rasmiga. Qofku markuusan deegaanka u dhalan, dadkiisiiyo dalkiisiina ahayn, mid kalena dadka waa kaga duwan yahay. Dad badan inaad barato, xidhiidh badan yeelato, layman badan xidhato, oo meelo galgal badan yeelato, oo telefoon number badan haysato, hebel aad barato, heble aad barato, heble aad barato, kambani hebel iyo dowlad hebel iyo wasiirad hebel iyo warbaahin heble aad xiriir la yeelatahay, wax weyn kuma aha. Waqti kooban baad joogtaa. Saa darteed dadkeena Soomaalida ahee u badan Soomaaliya inaynu ka nimid, warbaahinta Kenya maxaad xiriir kala leedahay?
Daily Nation baa soo baxay iyo The Star iyo Standard iyo KTN iyo NTV iyo wax xidhiidh ba la leh baa yarba, wax dhegaystooo daawadaa iska yar. Inaad barato xidhiidhada haysato waddan markii aad tahay, deegaankana aad rasmi isu siiso, dadka madaxda barashadooda, ganacsatada barashadooda, dadka odayaasha barashadooda, warbaahinta barashadooda, hay-adaha barashadooda, telefoonadooda inaad hayso, contact person iyo number inaad ka hayso ood xidhiidh fiican la leedahay, dantii kaa soo gashay iyo midaad qandaraas ka dhammaysato, midaad qaaraan ka qaadato, midaad sheer iyo shirkad wada gashaan, mid xafiis wax kaala soo dhammeeya, mid xaaje reer iyo tol kaa gashay kuu dhammeeya. Intaba mid walba dan baa kaaga xidhnaanaysa, maadaama dantaadii iyo duruuftaadiiba halkani ay tahay. Sidaad u danaynayso qofka deegaanka safarta ku yimid yaan dadka iyo dalka u dhalanin, berrina inuu ka doola doonayo dadkiisi iyo dalkiisii ku noqdo, intaa barashadoodii iyo xiriirkoodii iyo waqti ku dhumiskooda ma daneeyo, waqti badan isagama dhumiyo. Saas darteed dad badan inuu barti iyo dadka in meesha laga yaqaani iyo magac inuu ku yeeshiiyo wax weyn oo dana kama galo. Marka nabigu wuxuu yihi kun fi dunyaa kaannaka gariibun, qofkaasoo kale ka noqo, meesha uu joogo aan dalkiisii ahayn, dadku dadkiisiian ahayn, deegaankuna deegaankiisii ahayn, isaguna inuu dib uga laabta doonaya oon wax badan sii dhiganaynin. Aw caabiru sabiilin, ama qof safara noqo. Qofka safartiihi magaalada wuxuu joogaa intay danta uga dhammaanayso, wuxuuna ku mashquulaa wixii dantiisa ah. Maanta magaalada haddaad timaado safarna aad ku tahay, dan baad u timid, danta aad u joogta iyo wakhtigaagaad isu miisaantaa. Intaasoo maalmood baan u baahnayn inaan joogo ama intaasoo bilood, sababtoo ah danta aan leeyahay intaasay igu dhammaan kartaa. Marka uu joogana fadhi ku dirir iyo wax maalaayacni kuwa mashquulee, wakhtigiisu waa xisaaban yahay. Wuxuu lamid yahay nabigeena sal ly salam adduunyadaa lagala hadlay maalin maalmaha ka mida iyo waxyaabaha looga baahan yahay. Markaasuu wuxuu yihi maali walidunyaa, inamaa mathalii wa mathalu dunyaa ka rajulin istadalla taxta shajaratin huma raaxa wa tarakaha. Ani adduunyo isdhigashadeed iyo wax ka dhigashadeed wax naga dhexeeyo ii yaalla ma jiraan. Waxaa lamid ahay qof soco socda oo geed hooskii mare iyo gogol dhigtay oo harsaday, qorax kuleelkeed ka harsaday, kadib markii wakhtigu harsanayay u dhammaadayna gogoshiisa laabtay oo isaga tegey. Adduunyadu qofkii in yar noolaa iyo qofkii in badan noolaa haddaad waraysataan wax walba shalay unbuu leeyahay. Waxaan garanayaa dhowr iyo siddeetankii odayaalan Islii ugu nimid oo markay imanayeen spare party soo doontay oo 30 sano iyo dhowr iyo 30 sano joogay. Marka odaygaa la shaacatee la sheekaysata, adeer warna aad tiraahdo xageed ka timidoo maxaad u joogtay magaalada? Maalin dhow baa nimidoo gaari meel igaga hallaabay meel Soomaaliya ka mid intuu kuu sheega ama Etoobiya baa spare parts u soo doonay buu yidhi. Maxaad qabataa hadda? Qaar baa ku dhihi lahaa hadda waa daydeeya, 20 sano spare parts daydeeya. Ninkaasi guri ma gadan, shaqo badan ma qabsan, sabab spare partskii weli daydeeya dee waa ghariibun aw caabiru sabiilin waay. Haddaba adduunyadani iyadaaba ku jiidan, iyadaabaan meel fog kugu dhow kugu soo daynaynin ama meel fog kaaga soo hadhi, laakiin inaadan israacin wey. Qofka safartii muddada aad joogayso iyo danta aad leedahay baad isku jaangoysaa. Hadday ka hor kuu dhammaatana waad safartaa, hadday kula dheeraatana maalmahay kula dheeraanaysa waad xisaabtaa. Kharashka kugu baxayaa kuu xisaaban, wakhtiga aad joogaysaa kuu xisaaban, waxa aad qabanaysaa kuu tirsan. Adduunyada markaad joogto haddaba qof iska baaga muuddo ah ha noqon, qof aan wakhtigiisa ka warqabinna ha noqon. Wakhti kooban baad joogaysaa, safarta intuu joogay iyo intaad noolaanaysa unbaa kala badan maahane, kolaba waa dhaafi, wakhti baad joogta. Saas darteed buu labada eray nabigu alay salaam nuxurka ay faa'iideynayaan waxaa weeye adduunyadan ha israacin, hana isku halmaamin. Nolol dheerna intaad sugtood nolol dheer ku xisaabtanto, yaan isku darka iyo kala goyntu kaa qaldamin. Haddaad wakhti dheer intaad cumri geliso ood meel ku qorato muddo badan inaad noolaan, waxaad qaban lahayd iyo wakhtigan aad kala googoyso, in dambana aad cibaado ugu tala gasho, xilligaasaad cibaadaysan aad dhahdo, Laakiin wakhtigu intii ka yaraado, kala goyntii wakhtigii cibaadadan la gaarinna taymkii dhammaado, isku darkii iyo kala goyntii xisaabtii baa kaa khaldantay. Taym aadan haysan baa tirsatay, waxaadan lahaynna inaan dhannaynna waad ka goysay. Taasuu nabigu tilmaamayay sala allahu alay ali wasalam, sunnada iyo axaadiis badan iyo qur-aan badan inoo tilmaameen. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu ina baray marka adduunyadan aada ha ugu mashquulin. Hadday shaqo tahayna shaqo ma dhammaatee, shaksigaa dhammaada, adiga unbaa dhammaan. Xafiiskii wax fadhiya wuu rabaa. Somaala kuraastan dowladda, kuraastan shirkadaha, kuraastan tacliinta, inunbaa tagta, inunbaa fadhiisata. Iskuulkii waa furan yahay, ardaydii way dhiganayaan, macallimiintii way joogaan, maamulkii waa joogaa, intii hore unbaa tagtay, in kalaa farfadhida. Dowladdu way dhisan tahay, wasaaraddu shaqadii iyo wasiirkii bay rabtaa, madaxweynihii bay rabtaa, safaaraddu safiirkii bay rabtaa. Intii fadhihi jirtay dhimatay oo tagtay, inna waa retire oo waa duqowday. Shaqadu ma dhammaato marka, shaqadu ma dhammaato. Haddaad xaafadda hooye ahayd oo jikada intaa ku jirta raashin karin jirtay, ama dhimatay ama hawl gabtay, hungurigiina cuntuu rabaa, jikadiina dad galay rabtaa, weli shaqadii way taagantah. Haddaad masaajid imaam ka ahayd, adigii waa yeeshay ama dhimatay, mixraabkii weli waa dhisan yahay, cid dadkii tukisiyey, cid aadaanta weli waa la rabaa. Haddii aad kamera duubaysa ama muxaadaro jeedinaysayna, adiguna tagtay, cid duubtay iyo cid jeedisana weli shaqadii way taagantah. Shaksigaa dhammaada, shaqadu ma dhammaato. Loolanka adduunyadu ma dhammaado, inta loolamaysaa dhammaata. Safsaf baa lagu jiraayo, marba in baa soo gasha. Intii hore say u tagtay bay intanina tegi. Goorta adu aad waayeesho inbaa da'yara, maalinkaa da'yar xoog lahaydna inbaa duqay iyo waayee lahayd. Saan baa la ysu daba socdaa, qarniba qarni baa la ysdaba socdaa. Dunyadan waa lagu qasban yahay muddo go-an inta Ilaahay u qoray qofku inuu joogo. Laguma dhihin dunyada ka dhexbax, laakiin waxaa lagu yidhi dantaada ku mashquul. Masaafur iyo qof meeluu deganaa aan joogo oo musaafir aan ahayn, laakiin waddankiisii aan deganayn. Innagu hadda waan soo qaxnayo, ilaah waddankii noo hagaaji, waan noqonaynaa baan leeyahay, niyatu rujuuca wada qabnaa. Waayahan dambaa niyadda laga degay. Anu waxaan su garanaynaa dee Soomaalida Kenya oo ganacsatada hantida haysatee Nairobi iyo Mombaasa degan, guri kama dhisan jirin, dhulna kama gadan jirin. Dee berriba waan ka noqono, waxoogay baan ka urursan bay dhihi jireen. Markay dheeraatay baa la yidhi aan iska degno. In badanoo inaga midu hadda daara ka dhisay dalkii Allaha noo dejiyey, waanu iska guuri, niyatu rujuuc bay qabaanoo waa soconnaa bay leeyihin. Marka mar haddii aad socoto, qof aan isdhigan baa tahay. Marka ha isdhigan, dunyadana ha israacinin. Dunyadu hadday dhalaal leedahay, dhalaalkaa wuu un jiri. Lacagtu saa unbay u muuqan, jagadu sidaa unbay u muuqan, magacu sidaa unbuu u muuqan, tartankuna sidaa unbuu u taagnaan. Aduunbaa ka tegiye. Dee imisaad joogteen dad tartami jiray oo tegay, tartankiina weli sidii u kululyahay ama kasii kululaaday. Imisaad daara dhistay oo dhimatay, sidiin baana loo sii dhisayaa daarihii iyo tartankii sidiin buu u taagan yahay. Marka wuxuu nabigu ina baraya alayh salaam, kamaa qaala tacaala: walaa tamudanna caynayk ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih warisqu rabbika khayrun wa abqa. Risiqa Allah ka khayr badan ee waxaa adduunyada dadka nin walba, qof walba Ilaahay intuu doono uu siinayo, iyada raacitaankeedii iyo indhakutaaggeeda yaanu ku mashquulin. Inta Ilaahay kuu qoray waad heliye, wixii dantaadii iyo aakhiradaada iyo hayda kaga mashquulin. Ilahi subxana wa taala wuxuu leeyahay cimri dheer ha sugina. Ilahay inuu kuu dheereeya waa laga yaabaa, laakiin inta loo dheereeyaa waa yarta, ma badna dadku, waa bakhtiyaa nasiib. Innaga xaggeenna marka la yidhaahdo ajashaa iyo mowdkaa wareegaya waa fallaadhii cirka loo ganay ee Soomalidu nin wala uu filo saaka inun baa lala tegay, berrina in baa lala tegi doonaa. Yaa ku jira Allahu aclam. Caafimaadna looma waaro, cudurna durba looma dhinto. Ka cudurka sakaraadka intuu sariirta yaallo, kumayaal caafimaad qabtay baa tegi, waa adduunyadaba ka tegi. Noloshood aada u dheeraysatana Aakhara halmaan bay leedahay. Walidaalika nabigeenu ina yidhi sal alay wasalam, akhiruu dikra haadimi ladaat almowt. Badiya adduunyadan la macaansanayo midka in badan soo afjaro oo geerida ah. Markaad geerida xasuusato, halka loo guurayo inaad u camal fashay keeni. Rabbina wuxuuna yidhi, inoo sheegay umam intay geeridii waxoogay halmaameen, adduunyadana nolosha dheeraysteen, qalbigoodiiba ingegay oo khayrkii ku yaraaday. Markii dad laga soo sheekeeyey Suuratulxadiid sida ahaa, ee Ilaahay sababta wuxuu ka dhigay fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wa kathiiru minhum faasiquun. Noloshii ay higsanayeen iyo cimrigiibaa la dheeraaday oo xuduuddii noloshay meel fog geysteen, kadib qalbigiibaa engegay. Nin dhalinyaro waxaan arkay masaajid ka shaqaynaya Yurubtaasaan ku arkay, Turki ah. Waa nin injineer ah, masaajidka weysadii iyo musqulihii isaga hagaajinaya, mana tukanayo. Inta salaada la tukanayo kafateriya masaajidku leeyahay buu sigaar ku cabbayaa. Annagu Soomaali baan ahayn waddanka ku cusub, maalinka Axadda ayna siiyeen casarka kadib cashareen aan ku akhrisanno. Halkaasaa isugu nimaadnaayo 100 kilomitir, 120 kilomitir, 200 kilomitir baa isaga nimaadnaa, soo ururnaa. Saacadana cashir baa akhrisannaa, saacadana boorinkan ka baxnaa oo nin walba tuulo cidlo oo caddaan dhex degan yahay. Intaasaan yar sheekaysannaa, yar haasawnaa, yar kaftannaa. Usbuuc baan ku joognaa marka intaanaan isla hadli lahayne oo stresska nugu dhici lahaa. Ninkii baan u yeeray maalinka dambe, waxaan warniyo, soo muslim ma tihi? Wuxuu yidhi haa. Soo Turki baa tahay? Haa. Masaajidka maxaad ka tahay? Injineer baan ka ahay. Aabbahayna guddiga aasaasayaashuu ku jiraa wiil. Waxaa yidhi maa tukatid? Maalin walba adoo wax hagaajinaya baan kuugu nimaadnaa. Maraad musqulo hagaajinayso, maraad taylis hagaajinayso, maraad weyse hagaajinayso. Ninaad wuxuu yaqaano injineerana waata. Wuxuu yidhi weli ma gaadhin, weli maanan gaadhin. Waxaa yidhi goormaad gaari doontaa? 40-ku ha ii dhammaato yiri. Markii 40-ku ii dhammaato ayaan salaada bilaabay. Diintaana saa qabto igu daray, diinta ayaa saa qabtay. Markaasa waxaa yidhi diinta xaggee ku sheegtay? Nabigaba soo 40 jir looguma waxyoon buu yiri. Nabi Maxamed 40 jir baa loogu waxyooday buuri. 40 jir ka horreeya waxba la isu qaban maayo. Idinku imisaa taqaanaan 40 ka hor ku dhimatay oo rag iyo dumar bale? Imisaa da' yar oo dhalaalaysay oo curdan ahaydoo wax badan higsanaysay lagu kala kacay oo noloshabaan calfan? War noloshan cid calfan doonta Ilaahay baa og. Xaaladdu ma sahlanee. Nabigu alay slam wuxuu leeyahay, Ilahay wuxuu leeyahay fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum. Xadiidkani waxaa kaloo ina baraya, waxaa kaloo xadiidkan ina baraya waa soo gabagabaynaya waqtigii 25 daqiiqa la yiri, waxaan u malay hal daqiiqa baan dhaafay. Wuxuu ina barayaa fursaddan in laga faa'iidaysto. Haddaad safar tahay ama waddan kale aad dan u joogto, maalmo go'anna aad joogayso, iqaamadii baa kaa dhacaysa, fiisadii baa kaa dhacaysa, waddanka muddaa lagu qabtay oo masaafuris iyo waxaa tahay tarxiil baa tahay. Adigoo sidaasa wakhtiga aad joogto wixii dan ah eed leedahay oo dhan ka faa'iidayso oo qabso. Waxaa laga yaabaa inaad salaad subaxna ka lahdo, fiidiya saqdhaxana soo galbato, oo marka lagu yidhahdo war waa sidee maanasatid, wakhtiga aad iigu yaraa tiraada, wakhtigaa kooban hawl badanna waa ii taallaa. Marka haddaad wakhti yarna haysato, hawl badanna kuu taallo, maxaa yaalla? Deg deg uga faa'iidaysa waayo, deg deg uga faa'iidaysaa kuu taalla. Haddii wakhtiguna kugu yaryahay, hawsha iyo shaqadaad haysatana badan tahay, kuu taallana badan tahay, usbuuc baad haysataa, bil baad haysataa, hawl badaanna waa kuu taallaa, hurdadaaduna way yaraan, haasaawahagana waa yaraan. Soomaadaan arag markay imtixaanaadku yimaadaan, berri imtixaanka la gelayo maanta Koob iyo xul baa la daawaniyo, kubad iyo filim baa la fiirsaniyo, Facebook baa la geliyo, way soo dhammaataa. Markii wakti la hayay, qof firaaqiya wakti hayaa waxaa daadaawadoo Galgala. Adiga daqiiqadahaa tirin. Qofka qurbaha joogee inuu dib uga laabta doonayana wakhtiga uu joogayuu ka faa'iidaysanayaa. Xadiidka marka wuxuu ina barayaa wakhtigaagu ha xisaabnaadoo ka faa'iidayso. Si kalena nabigu waa ina yidhi iqtanim khamsan qabla khamsin. Markuu yidhi shan ka faa'iidaysa intaanay shan kugu iman, wuxuu yidhi dhallinyaranimadii iyo xoogga ka faa'iidaysay intaadan hawl gabineeda waa yeelin. Firaaqadaada ka faa'iidayso intaadan mashquulin. Nolosha ka faa'iidaysa intaadan geeriyoonin. Haddaba noloshani inaan ka faa'iidaysannay u baahan tahay, wakhtigeenna inaan beekaansannaan u baahannahay, wixii wax kale inagaga lumi lahaa inaanu inagaga lumin baan u baahannahay. Marka ilahi waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala xaqa iyo iimaankan Allah inagu sugo, kuwa aakhiradooda u shaqaystan ee adduunye aanan la teginna Allah inaga dhigo. Ilaahayna wakhtiga Allah inoo barakeeyo. Wakhtigu hawl adag baa la marayaaye, Allah inoo barakeeyo. Waa mahadsan, jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Saa'iladan waxay leedahay: Sheekh, waxaan ahay gabar waxbarato qur-aanka dhigata. Marka uu dhiigga caadada igu dhacay, ma dugsiga qur-aanka ma sii dhigan karaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala slam, ama bacd. Dabcan waa su-aalahan, su-aashan waa su-aalaha caadiga ee mar walba soo laablaabta. Qur-aankii oon laga maarmin iyo caadadii oo dee wax joogta ah iyo culimmada isku khilaafsan, saddexdaas sababoodba waxaa caadi inay mar walba soo laablaabtaa. Masaladana masale khilaafkeedu soo jiray, haddana jira, wuuna jiri doonaa. Hadbe culimmaduna say loo kala aragti duwanaabaa loogu kala aragti duwanaan doonaa. Saa darteed hadba qofka aad weydiisaan sidii isaga la saxan buu idiin sheegi doonaa. Idinkana markaa dul culamo qastay oo wareeray baad noqon doontaa. Fuqahada muslimiintu waxay u badan yihiin gabadhu hadday caadada qabto inayna qur-aanka daawan karin, qur-aankana akhriyi karin. Saasay culammada muslimiintu u badan yihiin fuqahadoodu. Anu garan maayo daliil cad oo ayd iyo xadiid oo xaaraantinimaynaya oo sugan garan maayo. Intaan garanayo waxaan ku caddayn oo sugan iyo wax ku cadoon sugnayn weeye. Saas darteed laba eray unbaan dhihi lahaa: haddaan dan iyo daruuro imtixaanaad oo ku qasbaysan jirin, inay gabadhu khilaafka isaga fogaataa fiican. Waxa la isku hayo sunno iyo waajib baad samaysay ma aha, ee akhriskii iyo qaadistii waa dambaabtay iyo maadan dambaabin wey. Fuqahadeennuna waxay qabaan qaacide la yidhahda alkhuruuju min alkhilaafi mustaxab. Way fiican tahay inta laga maarmi karo meel laysku haysto waa dambaabtay laleeyahay iyo maada dambaabin inaadan isdhilin baa fiican inta aad ka fogaan karto. Hadday duruufo iyo daruuraad imtixaanaad noqdaan, dee wax cadoo xaaraan iyo dembi ka dhigaya garan maayo. Ee isku haysiga laftiisuba Soomaalida waxay dhahaan meeshan waa cabsi iyo cabsi maaha, cabsi ku daa. Marba hadday cabsi iyo hadal ka soo baxo, wax kugu qasbaya oo kugu kallifayana aanu jirin ood ka maarmi karto, inaad iska daysaan baa wanaagsan. Waa dembi maaha, laakiin sidaasaa kuu fiican adi laftaadu, diintaada iyo dareenkaaga. Hadhow waxaa kugu soo noqnoqon doonta amaad dembaabtay amaad dembi samaysay amaad samaysay, intii walwalka ay kugu yaran lahayd. Adkaarta kale in laiskaga wardiyo oo laiska akhristo dabcan waa wixii qasad iyo ku talagal qur-aan loo akhriyo. Haddii adkaar suurad iyo aayadaha qaarkood adkaar ahaan loo akhriyo oon qur-aan ahaan loo akhriyin, sida midda marka la seexanayo kuwa lamidka ah, haddaan loola niyoonin qur-aan, qur-aan ma noqdaan ee dikri bay noqdaan. Wabilahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran khayra jazaa. Gabadhan kale waxay leedahay: Sheekh, dukaan baan lacag ka qaatay, waxaan rahanaan u dhigay dahab aan lahaa. Ilaa lacagta aan ka dhammeeyana dahabkayga meeshuu yaalayaa, laakiin waxaa la ii sheegay bay tiri in 64 shilin ay fuulayso. Marka ma riba lacagta?
Alxamdulilah. Dee waxa ay fuulaysa lacagtu hadday tahay lacagta ay qaadatay, dabcan halka waxaan ka fahmi karaa bangi bay ka qaadatay.
Ama hay-adaha bangiyada lamidka ah lacagaha interestiga, lacagta ribo weeye interestiga, haddii aad u qaadanayso iyo hadda aad u bixinaysa labadaba. Deyn intaad qaadato damaanad iyo rahan waa la dhigi karaa, dahabna waa la dhigi karaa, wax kalena waa la dhigi karaa. Haddii lagaa waayo wixii aad damaanad iyo rahan u dhigtay, inta aad iibiso, inta la iibiyo deyntii lagu lahaa waa laga goosan karaa. Laakiin waxaan la oggolayn deyn lagu siiyey inay badato, lama oggolay kororto, oo ama 64 ha noqoto ama ha ka yaraato ama ha ka badnaatee ay wax fuulaan, waa ribadii iyo interestigii wey. Adiga bixinteedu haddii aad diidi karta kuuma bannaana. Haddii aad diidi karto ood awooddeeda leedahay oon dhib iyo bale ka weyn kaa soo gaadhaynin, bixinteedu ma bannaana. Haddii aadnan awoodin inaad diiddo, inaad bixisa way kuu bannaan tahay, laakiin laba mid baad noqon. Adoo og haddaad gashayna asalku waa dambaabtoo toobaad u baahan tahay. Haddii aan laguu sheegin ama aadan ogeyn markaad gelaysayna, jahligu cudurdaar buu kuu noqon karaayoo dembi ma aha. Waxaadun dambaabaysaa haddii aad ogeyd oo adoo ogaad ku gashay daruuro la'aan, ama marka dambe adoo diidi karoon dhib ka weyn kaa soo gaadhaynin aadan diidin ood bixiso. Laakiin haddii aadan ogeyn ama dhib ka weyn kaa soo gaadhayo, labadaa midna dembi ma aha. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljazaa. Gabadhan waxay leedahay, sheekh, arrin baan rabaa, waalidkayna ilama rabaan, marka si aan ugu qanciyo waalidkay been ma u sheegi karaa arrintaas si ay ugu oggolaadaan?
Alxamdu lilah. Dabcan dee waa hadal duuduuban. Arrintu waxay tahay bay xukunku ku xidhan yahay. Arrintu waxay tahay ayay ku xidhan tahay xukunku. Arrimo mararka qaarkood ay bannaan tahay baa jira. Sideedaba xaalado naska sharcigu banneeyey in been la sheego ayaa jirta. Waxaa ka mid ah qofkii dad xumaani dhextaa la heshiisiinaya oo wanaag u kala sheegaya aan cidi dhihin, hebel waa ku soo salaamayey, waa ku ammaanaysay hebla, hebel wanaaggaasay rabtaa, aan iyaga laga soo tabin si quluubta la isugu soo dhoweeyo. Waa la ogolyahay in been loo kala sheega lagu heshiisiinayo. Saa dareed nabigu alay sl laysa alkadaabu biladii yuslixu bayna annaasi fayaquulu khayran aw yanmi khayran. Beenaalo ma aha qof dad wanaag iyo heshiisiin ka shaqaynayo wax fiican u kala sheegaya, xataa hadduunan jirin waxaas dhib ma laha. Labada isqaba haddii aan xaq lagu goosanaynin xaaraana ama xuquuq lagugu lahaa aan la duudsiyaynin, in waxoogay sida reerka iyo danta iyo maslaxadda jiritaankooda in waxoogay la isu sheego aan wada run ahayn waa la ogol yahay. Gabadhuna waa sheegi kartaa, ninkuna waa sheegi karaa, laakiin waxaan la ogolayn xaq lagugu lahaa in lagu duudsiyo beentaas ama xaqaadan lahayn lagu goostoo lagu dhaco lagu boobaan la ogolayn. Intaa wixii ka soo haray qaacida ahaan waa isu sheegi karaan. Kadib bay culimmada qaacidada waxay yidhaahdaan, lagana yaabo inaad kutubta ku aragteen xaaladaha beentu ay bannaan tahay haddii waxaan lasgaadhayo wax sharciga ku bannaan uu yahay, dariiq kaloo runtii oo la sheegoo loo marana la waayo, qaacida ahaan waa la ogolyahay. Marka dee gabadhani hadday sheekadu guur tahay, dee waalidka inay ogaadaan bay xaq u leeyihiin qofka uu yahay. Hadday wax kala tahayna dee haddii wixii ixsaanka iyo samaynta, mathalan waalidku marar buu iska xanuunsan yahay, mar buu waayeelaayoo da' noqdaa, in la daweeyaa loo baahdaa, in cunno la siiyaa loo baahdaa. Haddaan hadal iyo maaweele iyo been iyo loo sheegin kaa yeeli maayo, isaga dantiisay ku jirtaa waa loo sheegi karaa. Mar buu waalidku garashadu si noqotaa, guriga in lagu hayaa ay adkaataa, in la yidhaahda halkaasaa la geynaya waxyaaba loo sheeg sheegaay oy danta ku jirtaay way bannaanaataa. Marka gabadhani hadday xadidi lahayd waxa iyo dantu ay rabto, Markaa waxa waa bannaan yahay ma bannaanaan dhihi lahayn, laakiin de hadda waxyaabaha aan sheegnayn wax ka mid a hadday noqotee bannaanna dhib ma laha, haddii kalena markay sheegtaan hoos u garan karnaa. Bilahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran khayra aljazaa. Saa'iladan kale waxay leedahay, sheekh, qoyskanaga hooyo, aabbo iyo carruurtoo dhan waxaan ku jirnaa buufis. Marka waqtiyo badan baan rag la sheekaystay. Mar walba oon hooyo aabbo u bandhigo guurku, waxay yidhaahdaan ha guursanin, waxaa laga yaabaa in uu buufiska guurkaaga naga hor istaago. Marka ma khilaafi karaa oo ma guursan karaa, sheekh?
Alxamdulilah, haa, gabadhu way khilaafi kartaa. Cudurdaar maaha sharci ah. Qofku wax in la heliyo in kale aan war loo haynin, haddii la hela khayr iyo shar wuxuu yaan la garanaynin, inta la tijaabiyeyna shar u badan, qofkiina uu xaq u leeyahay guurkii, xaaraanna ay dhici karta inay ka dhacdo. Gabadhu qof kufoo hadday hesho ha guursato, caasinimo waalidna ma aha. Waxyaabaha waalidka in lagu ateece laga aqbala waajibka iyo xaqa uu leeyahayna ma aha. Hadday walaayad iyagu diidaanna, dee qaadiga ha u tagtee, wadaadada luuqluuqa ha ka dayso, qaadiga ha la aado, qaadigana ha soo meheriyo. Bilahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'iladan kale waxay leedahay, sheekh, waxaan la sheekaystaa nin aanan rabin, lacagna wuu iisoo diraa.
Sheekaystaa mise shaqaystaa?
Waxaan la sheekaystaa.
Shaqaystaa.
Waxaan la sheekaystaa nin aanan rabin, isagana wuxuu iisoo diraa lacag. Marka lacagta aan qaato oo isaga uu iisoo diro maxalaalba, maadaama aanan rabin?
Alxamdu lilah. Dabcan lacagtaa xaaraan weeye, lacag musuq maasuqa weeye. Waxay xasuusinaysaa su-aal TV-ga laygu weydiiyey. Nin baa wuxuu yidhi, dhowr Facebook baan leeyahay, qaarna magac dumar baa igu qoran, gabdho kooxana qandaraas iyo heshiis baan kula jiraa. Ninka codkaagii maqashay hadduu yidhahda iyagaan khadka soo geliyaa, xoogaan ka qaatana waa qaybsanaa buu yidhi. Markaa dee sheekaysigii wuxuu ahaa mashruuc loogu talagalay sharcigu labada qof inay isfahmi karaan iyo in looga gudbo guur xalaal iyo reer la dhiso. Laakiin halkan waxaa ka muuqanaysa marar badan su-aalaha nagu yimaada waxaa laga dhigtay business iyo ganacsigu noqday sheekaysigii. 5 iyo 6 baa la ysla wadaa, mid walba xoogay shilime iyo shaah soo dir baa la yidhaahdaa, ama isagaaba soo dira, adiga mooyeen wax kale ma jiraa la yidhaahdaa, ama suulka iyo gacantaa loo taagaa. Markaa kadibna sidaasaa xoola lagu ururiyaa. Qofka haddii aadan rabin la sheekaysigiisu xaaraan wey. Guuraad kala sheekaysata mana rabo, guurna waa kala sheekaysanayaabaan bannaanaynba. Ajnabigu xadda sheekada idin dhex maraysaay waa inay xuduud yeelato. Wax dan iyo baahi, waxbarashaa laga hadlayaa, ganacsi baa laga hadlayaa, dan iyo duruuf kalaa laga hadlayaa, guur baa laga hadlayaa, waa un rabitaan iyo rajo inay jirta wey. Hadduuba go-aankaagu yahay ninkan inaadan rabin, waxaad sheekada u wadaad beenta ugu sheegaysa waxoogay biil inaad ka raadisa wey. Xoolo biil oo been iyo musuq maasuq lagu helay xaaraan weeye. Khayr Allah idin siiye. Waxaana akhrana waa lagu dambaabaya oo diintii baa ku lumi, dadinimadiina way lumi marka dambe. Ninkaa wuxuu iisoo qoray waxaa lamid ah su-aasha weydiiyey, haddana waabaan bartay oo waan qabatimay oo kama fuqi kara buri, ma dayn karo, meeshii il biil iyo biil bay igu noqotay. Qof baan uga sheekeeyoon kuri, warniya waxaasaan arkay oo lay weydiiyey, anaaba Islii ku aqaana wuli dhowr gabdhoodoo saa ku shaqaysata, anaabaa ku aqaanay wuli dhowr dadoo saa ku shaqaysata. Markaas ayaa waxaan ogaaday inuu wax common oo caadi ah noqdayo businesska qayb kamid oo gala. Warnimo Ilaaha laga yaabo meel aan wax laga raadinin oon risiq laga doonin gabdhow ha ka raadinin. Bilahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'iladan waxay leedahay, waxaan nahay ruux dumar ah, waxaan aadaa meelaha cilaajka ee qur-aansaarka ah. Wax qof ruuxu maxramna ah nama wato. Marar waxaa laga yaabaa inaan suuxo oo dharkii iga dabco. Marka sheekhii baa marmar itaabto ama dharkii igu duwo. Marka meelaha oo kaleeto inaan qur-aansaar u aado may bannaan tahay?
Alxamdulilah. Masalada qur-aansaarku Asalkeedu masala dan iyo duruuf iyo cilaaj iyo caafimaada weeye. Qofka haddii uu xanuun jiro, xanuun haya, isagana waxaa laga rabaa wixii dadaal ee dhowrsoonaan ee uu samayn kara inuu sameeyo, ama dad la jooga ha noqdo, oynan dee gabadha iyo nin wax ku aqriyayo ajnabiya isku keliyeysan. Dadka meelaha u furan yahayna waxaa laga rabaa, maadaama ay dumar ku aqrinayaan, xaaladahaasoo kalena iman karaan, dumar qabto marada ku hagaajiya inay diyaariyaan. Wixii intaa ka baxsan ee ku talagallaan u dhaca ama daruuraad iyo wax laga fursan waayey ay keento, dee jinsigii tibbiga iyo dhakhaatiirtii loo tegayay inbay noqon. Qof lagu aqrinayo maalan dumar xataa hadday joogaan, marar baa dhacda qofku waxyaabahaasi markii ay galaan waa ka xoog badan yahay siduu ahaan jiray. Mar baa laga yaabaa dadkii kaleba inay qaban waayaan, ay sababi karta guri dabaqa inuu ka dhaco, ay dabu isku tuuro, ama isaguba intuu dhagxan iyo biriya wax qaata dad wax yeelo. Markaasoo kaleeta dee haddii xataa aadan qur-aan ku aqriyaynin ama aynan cilaajba joogin ood bannaankaa soo marto, qof ama dabaq iska tuuraya ama dab isku ridaya ama meel dawa iska godgod isku ridaya ama dadka waxyeelaya oo dhagax tuuraya, rag iyo dumarkuu dooni ha noqdood qaban karta inaad qabato way bannaan tahay, oo sharka iyo fasaadka laga hortago. Baabu daruuraadka wixii galana iyadoo qadarkeeda la qiimaynayo, dee daruuraadkeeday xukunkeedu noqon. Laakiin asalku qofkan xanuunsanna hadduu xaaladda isku og yahay inuu dadaalkeeda iyo ku talagalkeeda qaataa loo baahan yahay. Qofkan dadka meesha u furtay ee cilaaj iyo waxbaan ku aqrinayaa lehna, maadaama xaaladahaasi ay dhacaan ay soo noqnoqdaan, in ciddii qaban lahayd ama maxram ha keensado ama dumarkii dumar qabta ama raggii rag qabta inuu sameeyo waa loo baahan yahay. Laakiin gabdhahan waxaan idin weydiiyey, magaalada intaasoo cilaaj baa ka furane, maxaa dumarun loogu furtay? Magaalada jinka jooga rag ma gala miyaa? Maxaa jinkii dumarkuna dhalada ka saaray? Labadaba cilaajkan la furtayse jinkii ma batay mise wuu yaraaday? Baalkiiba hadduu sii badanayo san yaraanaynin, intaan baallahaasi furnayn jinki wuu ka yaraa. Maxaa sii badiyey? Anuu shaki badanoo waxaa i galay ah waxaan inay business noqotay ee ganacsi oo iyagaba lala shaqaysta. Kuwa waxay lahaayeen jin baa dadka nagala saara. Waagi hore waxaan aqoon jirnay meelaha lagu badan yahay ee waxbaa la tumaa la yidhaahdo, meelo qandaraasyo ka furan yihiin bay ahaan jirtay, oo jimanka iyo ninka loo imanaya bay wada shaqaysan jireen. Jig ka soo sii markii aniga la ii yimaadana waynu wada leenahay waxaan ka helee, iridda ka baxo cabaad oo carar bay isdhihi jireen. Muddadii loo qabtay hadduu ku soo noqon waayana jig ka soo siiya waxoogay tantoome iyo feer hoosta ka soo guji. War mashaqadii baa dib u bilaabatay baan isiri oo isweydiiyey. Cilaajku waa un sii badanayaa, dadku haya waa un sii badanayaa, mise jinkaa la beerayaaba? Waagii gumaysigu uu joogay xoolaha xanuunadan ku dhacay iyo waxyaabahan qaniinka ah 90% gumaysiga reer galbeedkaa ku beeray waddamada Afrika oo keenay. Baalkan geela cuna iyo baalkan looda cuna iyo iyagaa keenay oo beeray. Cudurradii qaarkood cimilada way u adkaysan waayeen oo muddo kadib way dabar go'een oo cudurradii xoolaha geli jiray ma jiraan hadda. Wax la tallaalo oo la beeray buu ahaa. War waxaan ama wax la beeraya yahay shaki badan baan iga jiray, laakiin waxaan dhihi lahaa Ilaahi ha laga baqo guud ahaan rag iyo dumarba. Dee qofkii qur-aanku waa dawo, adkaartuna dawo weeye. Dawada ugu fiicanna waxay tahay markii qalbi ikhlaas iyo alla kacabsi iyo taqwa lagu akhristo. Adigana naftaada cid kaaga ikhlaas badnaan karta ma jirto. Wabillahi tawfiiq. Maamulka intaa lama soo gabagabeynaa aniga.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljaza. Su-aashan kale waxay leedahay, sheekh, ragga qaarkii gabdhaha waxay ugu faa'iidaystaan xadiidkii Nebiga sala Allahu aleyh wasalam uu yidhi haddii gabadha iyo ninka ay wada heshiiyaan waa inuu iska arkaa. Marka gabdho badan baa waxaa jira oo markii la isfahmo inay ragga ku yidhahdaan xijaabka tuur, nabiga yidhi aan iska kaa arkee. Marka intee buu shareecada u bannaysay in gabadha laga arko?
Alxamdulilah.
Horta mid ka faa'iidaysi ma ahane, labada dhinac bay dan u tahay in la is arko. Dabcan adigu dee waad aragtay, isaguna inuu wejigaaga arko adigana dan bay kuu tahay, isagana dan bay u tahay. Haddii isagoo ku arag intaad berri guursato ood guri gasho, markii dee guriga aad isugu timaadaan weli indhashareerkii miyaad qabi? Dabcan waa la dhigayaa. Marka la dhigo, haddii isagii aad qancin weydo, wejigaaga iyo muuqaalkaaga aad qancin weydo marka hore laga qariyey, habeenkiina guri gasho oo isreeraysato, gabadhnimadaadii weyde, guri niyad lahood ku dhaqantana ma haysid. Ma dan baa marka sidaas? Dan maaha. Haddii ninkani ausan kugu qancin, intaadan qarash isna uusan gelin, adigana aadan qoobka ka xidhmin eed xirtaada tahay, inaad kala danaysataan baa ka fiican intaad qoorta isla gashaan, hadhowna dhaqashana kuma hayo, dhigisna kuma hayo, inaad tiraahda dee waxba tari mayso. Nabigu waa sababeeyey sal ly slam aragtidoo wuxuu yidhi fa innahu axraa an yu'dama baynakuma. Aragtidaasi iyo isha marka la is arkee la isqanciyaay, inaad sii wada joogtaan oo gurigan iyo reerkan iyo guurkani uu daa'imo, taasaa u dhow, middaas ayaa u dhow. Saas darteed is araggu labadaba dan buu yahay, waayo guurkaad mar haddii la isguursado in guurkaa iyo reerkaasi jiro labadaba dan buu yahay, inuu burburana labadaba dhib iyo culays buu ku yahay. Marka in la is arko waa danta labada dhinac weeye, dan dhinac keliya maaha. Qadarkee baa bannaan? Waa hadda anu haddaan dhammaynayaa ee dib ugu soo noqon wax yar sug. Ta labaad, qadar intee la eg bay tahay in la iska arka bannaan tahay? Intaanan gelin hortaan idhaahdo, toosna waa laysku arki karaa, waxa la yska arkana waa la yska arki karaa, laakiin tooskaa fiican in si layfa laysku arko baa fiican. Labada waa u fiican tahay, gabadha way u fiican tahay, ninka guursanayana waa u fiican tahay. Ninka waa u fiican tahay oo markay kameraad noqoto ama sawir noqoto siyaabo badan baa laga yeeli karaa oon sidii dhabta ahayd ahayn baa laga samayn karaa. Gabadhana waa u fiican tahayoo kaamerooyinkan aduu dhinacagaad xukuntaaye, dhinaca kale recordingkiisa ma xukuntid. Haddii xataa berri aad heshiin weydaan, record baa laga hayaa, meeshii la rabana waa lagu fidin karaayoo baraha Facebook iyo internet iyo Viber iyo WhatsApp iyo waa la isugu diri karaa. Dadkii aad wejigaa ka qarinayso dhan baa duurkiiyo bannaanka kaa baran kara hadaa wejigaa qarsanaysa. Lifekan aad isu aragtaan bay ku fiican tahay, laakiin hadday kallifto waddamo kala duwan la joogo, qofkaad toos u arki kartay kamera iyo videona waad ka arki kartaa. Qadarkee? Qadarka asaaska ihi waa wejiga. Wixii dheer ay culummada intooda badan ku dareen waa cumacuma, laakiin muslimiintu waa madaahib kala duwan. Soomaalida innaga Shaaficiye haddii la ahaa intaa wey, jamhuurta fuqahaduna u badan tahay. Madhabka Carabta ee Xanaabilada iyo Sacuudiga haddaad qaadataanna waa luqunta iyo inta ka sarraysa oo madaxa iyo timaha ah, gacmahan cududaha wixii ka hooseeya oo gacanta inteeda hoose ah, iyo dhudhummada lugaha wixii ka hooseeya wey. Intaana waa madhabka Xanaabilada iyo qolyaha Sacuudiga iyo Carabta Khaliijka haddaad qaadataan. Caadi ahaan dee markuu wiilku gabadha guursanayo gurigoodu ugu yimaadaa, fadhiguuna fadhiistaa, iyaduna fadhigay ugu timaada iyadoo cabuur qabta, cabuur gacmo gaaba, lugaha dhudhummada bartankana jooga, intaa iyadoo qabta oon madaxa waxba u saarayn bay u timaadaa. Waa madaahib culamada muslimiina qabaan. Qoysaska Soomaaliyeed ee waddamada deganna sidaasay sameeyaan, oo markay kala guursanayaan wiilashooda iyo gabdhahoodu dee dadkay la joogaan bay la madhab iyo la dhaqan yihiin kuwa ku koray halkaas. Laakiin inta asaaskii waa wejiga iyo labada gacmood.
Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Waqtiga kooban awgii, muxaadaro kale ay noo jirto oo Sheekh Xasan Ibraahim ah. Hal su-aal baan kusoo gabagabaynaynaa iyo duco. Su-aasha waxay leedahay: Sheekh, waxaan u socdaa dibadda oo buufis baan ku jiraa. Nin baan iisoo dacwoonahayo oo aanan isqabin, laakiin dacwadu waxay ku saabsan tahay inaan isqabno, waxaana sameynay waraaqo beenbeen ah. Marka shareecadu maxay ka qabtaa? Iyo duco fara badan oo laleeyahay qur-aankiiba igu adag, iyo maamooyin le ciyaalkiiba xoogaha aanan u bogin, iyo qaar guri ku dega rabo. Marka inoo duceey, sheekh, iyo su-aasha ugu dambeysa.
Alxamdulilah. Su-aasha hore dee laba su-aalood wey. Mar waa heshiiskan wax ku kala qaadashadiisa, xoolaha lagu bixinayo ama lagu kala qaadanayo, broseeskan la samaynayo, intaba waa dembi iyo xaaraan wey. Xooluhuna waa xaaraan qaadasho iyo bixinba. Ka kuu dacwoonayana xoolaha waa xaaraan uu kaa qaadanayo, wuxuu cunaa waa xaaraan, adna xaaraan baad ku bixisay. Waxaad ku ganacsanaysaanna waa been. Waxaaba la isku haystay kuwa isqabo qof muslima xagga ama la geyn karaaye, kuwaan isqabinoo haddana beena, isna been buu lacag ka samaynayaa, adna been baad lacag ku bixinaysaa. Waa marka koowaad, taasi waa xaaraamo, waad ku dambaabaysaan. Wax badanna wax xaaraan lagu bilaabay haddana xero gaala lagu galay, wax badan lagama dheefo. Intaan soo arkayna wax badan kama dheefin. Waxaa soo hadhay guurkaas ma jira, meherkaa gabadha ma qabanayaa? Way dhici kartaa, qasab maaha mar walba, laakiin way dhici kartaa haddii gabadhani aan xarig hore ku xidhnayn oo qof madax bannaan tahay. Ilaan qof xarig hayaa ay xarig labaad ma qabto. Haddaan xarig hore haynin, xaajadanna waalidkeed wax ka og yahayoo qaabka la mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa xafladdii aroosku ka dhacayay, meeshii meer ka dhacayay soo dira, oo mararka qaarkood idinkoo maryihii cadcadaaya saynta dheeraa qaba soo dira, mararka qaarkood iyadoo xafladdii meherka iyo keena. Haddii waalidku la og yahoo raalli ka yahay qaabkaasna ay u dhacdo, gabadha way mehersan tahay. Ninkaana inuu kufuraad u baahan tahay. Hadhowna lacagtaad qaadatay, lacagtaad bixisay lacag leeg oo madax furashaa, khuluc baan rabaa iyo qaadi iyo markas daba wareeg meeshaa u socotana qaadi kama jiro muslima, markas daba wareegun weeye. Markaad meesha tagtaan inaad waddanka ka carartood mid kale iska dhiibta maahane, intii muddo ah isagaad ku lug xidhan tahayoo isaga markuu ku keenaya laftiisu shuruud badan buu buuxin, waa inuu shaqeeyaa, inkamkiisu waa inuu intaa yahay. Macnaheedu maxay tahay? Markaad timaada 2-3 sano mas-uuliyadda iyo biilkaaga waa inuu bixin karaa. Intaa waddanka la qabsanaysa waa inuu mas-uuliyaddaada qaadi karaa. Ninkii sidaas ahaa rag badan baa waxay sameeyeen oon xaajooyinkooda gallay, qaarna hadda baan ku jirnaa. Markay xaajadii dhacday dee xaaskaygii baa tahay uun in lagu yidhi aniga yeeli maayo, wallaahi lacag baan ku siiyey, kaa saari maysa dee. Adaa markii hore meeshan dalaq ku yidhi si fudude, ha kaa saarta dalaqdii iyo digdigtii ha kaa saarta. Marka gabdhow qoorta kuwan aad la gelaysaan qaar badan baa wax qurun iyo jin iyo jaan ka shaqeeya. Rag waxaan nin baa halkan ku arkay, waa baan isugu nimid safar Nairobi, isagoo socda oo guurdoon ahoo odayaal la socdaan. Waana aqiinay wuxuu ka shaqeeyaan ku aqiinay xaggaas. Waxaan ku yidhi hebelow shaqadii miyaa ka tagtay? Markaasuu yidhi maya. Tii baad wadaa? Haa. Dadka muslimka muu sheegtay baan ku yidhi waxa inaad ka shaqayso, wixii aan kula ogaayo qurunkaa inaad ka shaqayso, dadka ma u sheegtay? Intuu qoslay wuxuu yidhi waxaas yaa sheega buuri. Halka markaan imidse lacag ma haysaa mooyee, xaggeed ka keentay yaa i weydiiyey buuri. Lacag ma wadataa mooye, xaggeed ka keentay yaa i weydiiyey. Marka ninkii lacag wataa xaggeed ka keentayba lama yidhaahdee. Qaar baa kaniisada ka shaqeeya, qaar baa doofaar ka shaqeeya, qaar baa hoteella khamriga ka shaqeeya, qaar baa tagsiilayow meelo xun ka shaqeeya. Tagsiiruhu Friday night iyo Saturday night oo xalay iyo habeen hore oo kale abay buuminta u shaqo badan tahay.
Maxaa laga shaqeeyaa? Kaasiino iyo baar baa laga shaqeeyaa. Baararka iyo kaasiinada lagu daldalaa dadka, waa laga soo daldalaa. Kuwa qamiise qaboo garhku halkaa sakaarka salkiisaa joogo, waxaad arkay meeshay baarka hortiisa safka tagsiga ku jira oo telefoonada isu diri: "Waryaha hebel, meesha camran waa buumin, heblo ku carar, xageen ku carar, baar hebel iyo kaasiina heblo ku wada cararaya arkaysaa. Marka dambe maxay gaadhaa? Usbuucii markay shaqadu ka yar xumaato, ilaa weekendiga keen oo baararku ay buumin noqdaan buu leeyahy. Wuu ku taamayaa, niyadu kasii jeclaanaya khamriga in laga soo buuxsamo, kaasinada laga soo buuxsamo. Wax jimiya jaan idinku meesha waxaa ka jira Ilahay baa xaalkeeda og, Ilaahay xaalkeeda og yahay. Wax Ilaahay xaalkiisa og yahay baana laga shaqeeyaa. Kuwaa baktiga hilbaha baakadin ku gura markay yimaadaanna, haween badanoo xagga markay tageen intay wixii u cuntami waayey, ninkan xaaraan buu ka shaqeeyaa, isaga ay keenay see yeelaaduna maraakiista islaamiga xagga waa ku badan tahay. Wallahu mustacaan. Ilahay intii laga yaabo wax xalaalaha laga shaqaysto, wax xalaalaha la galo. Wabilahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran khayra aljaza. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu sheekha miisaankiisa xasaanaadka ugu daro, annagana uu inaga dhigo aladiina samicuuna alqawla fayatabicuuna axsana.